Reer Guriceel, maanta waxay noo tahay maalin weyn oo xasuus yeelan doonta, insha Allahu tacaala, inaan halkan maanta ka bilowno mashruuc isku tashi ah ee dhismaha waddada laamiga ah. Waxaan leenahay markii hore mahadda maanteeda Ilaahay subxaana wa tacala aan u celinaynaa na siiyey jaaniskan iyo fursaddan. Marka labaadna reer Guriceel waa mashruucii wadda dhiska ee ugu horreeyey isku tashiga ahaa oo aan u doorannay inaan ka bilowno Guriceel. Waa mudan tihiin reer Guriceel dadaalkiinna iyo waxqabadkiinna iyo dowladnimada iyo dib u dhiska dalka qaybtaad ka soo qaadateen baad ku ammaanan tihiin, waana sida aan kugu doorannay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaalintiinna ka qaata mashruucan. Sidaad og tihiin, wejigiisii koowaad waxaad qalabkan hadda diyaarsan soo bilowday dowladda Galmudug oo kaashanaysa ganacsatadeeda, gaadiidleyda, qaybaha bulshada muhiimka u ah arrintan. Maantana bilowga iyo dhagaxdhigga halkaani wuxuu yahay mid aan isugu tegayno oo isa kaashanayno oo dowladduna kaalinteeda qaadanayso intay hore u soo qabatay iyo si joogto ah shaqada soconaysa intaba ay qaadanaysa kaalinteedii. Bulshadana waxaa laga rabaa qaybaheeda kala duwan meel kastoy joogto la joogo in laga qayb qaato mashruucan. Waxaan rabaa halkaa inaan si gaara uga xuso, waa mashruuc loo dhan yahay oo lasa kaashaday. Ganacsatada qayb weyn bay ka qaadanayaan, waana soo socdaan, waa diyaarsan yihiin. Abaabulkoodii iyo dadaalkii hawshaan uga qayb qaadanayeenna waa ku jiraan, waana imaanayaan haddii laa yidhaahdo. Meeshoodaanaan leenahay soo dadaala, soo dadaala, insha Allah. Waxaan rabaa halkaa inaan sidoo kale ammaan iyo bogaadinba uga soo jeediyo oo iyaguna runtii halkaan rabaa inaan si gaara uga xuso guddiga gaadiidleyda iyo gaadiidleyda reer Galmudug, mashruucan qaybta ay ka qaateen iyo kaalinta ay ku leeyihiin iyo siday u garab taagan yihiin. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dadaalkiinana sii wada. Walaalayaal, halkan haddii Ilaah yidhaahdo hawshaan maanta nooga bilaabatay waxay ka bilaabatay Guriceel. Hadda wejiga koowaad, sidii hore loo sheegay, waa Guriceel iyo caasimadda inta udhexaysa. Meelaha kale waddooyin dad baa isdhihi doona meelo kale, meelaha kalena waxaan u haynaa waddooyinkii iyo mashaariicdii hawshaa lagu fulin lahaa, waana bilow si aad la wada socotaan. Hadda waxaa la soo xayeysiiyey qaybo ka mida waddooyinka Galmudug oo bilaaban doona waddadii caasimadda ilaa iyo tegi doonta Cadaado meel ku dhow. Sidoo kale hadda waxaa sahankeedii ama feasibility study hadda la bilaabay, ogtiin lasoo xayeysiiyey jid dheer oo qaybta taa ka bilaabata ilaa Gaalkacyo tegaya oo isagona dhowaan bilaaban doona haddii laa yidhaahdo. Dadaalkeennaga sida gaarka aan u gelinay waxaa weeye halkan oo aan isku tashi ku bilownay, iyadana insha Allahu tacaala dhowaan aan guusheedii gaari doono Guriceel iyo caasimadda iyo reer Galmudug oo iskaashada. Waxaa la yidhaahdaa aan wax kula qabtee isqaadee. Markii annagaa wax qabsanaynaa, ciddii wax nala qabanaysana waa soo dhaweynaynaa insha Allah, waana helaynaa jidka iyo dhowaan oo dhammaado iyo guul iyo waddadoon kala gool lahayn. Ganacsatada, gaadiidleyda, bulsho weynta, dal iyo dabad meesha la joogaba gacantiinna iyo garabkiina ka geysta. Waana noo bilowday waddadii maantay, sidaasay shaqadu noogu bilaabatay. Guddoomiye, si gaara adiga iyo bulsho weynta reer Guriceel isu xil saara oo mashruuca ula socda insha Allah. Wabillahi tawfiiq.